Walaalkayga waa dhowahay, sidoo kale Maariish waa dhowahay, sidoo kale walaalaha nolosha daawanaya intaba waa dhowahay. Cadnaanow, maadaama mayga ku hormaray dhahday, koley codkayga mala maqlaa?
Aada loo maqlaa, aad.
Horta maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin. Weligay kuma fikirin adigay Maariisha YouTube reaction igala soo bixin doonaa, adigay Maariisha gartiina la gali doonaa, adigay Maariish ayaa isku dhici doona. Weligay kuma fikirin. Wax walbana waa wax qadar Rabbi ku yimid, qadartana ruuxaana ku qancin ruux iimaan leh ma ahan. Marka gabadha walaashayda ah qalad baa naga dhex dhacay. Lifekana dhibaatooyinka lifeka laga dhaxlo ayayba qayb ka tahayba in xataa dadkii wada shaqaynaya walaalnimo ka dhexaysay inay isku fahmi waayaan. Waa dhibaatooyinka lifeka laga dhexlayba qayb ka tahay. Anyway, wixii dhacay waa dhaceen. Kolley aniga saan YouTube-ka ku sheegay oo haddana aan ku caddaynayo oo Cadnaan iyo raggaba si isku mid ah inaad u ixtiraamtid ay wanaagsan, maadaama tahay ruux Islaam ah. Waxaana leeyahay oo arrinkan aan kaga faa'iidaysanaa aniga, Maariish YouTube-keeda waa la la'yahay ilaa hadda. Aniga wax mas-uul aan ka ahay ma jirto, waayo gabar walaashayda intaasoo sana aan isgarab fadhinay oo walaal aan ahaynoo isla ceyshaynay, YouTube-keeda dhibaato uma geysanayo. Dad baa jira intaa viewska raadinayo oo le Qurux ku Dhiigle baa la tuhunsan yahay ama Qurux ku Dhiigle baa dhibaato u geystay. Waxaana wax laga fiican yahay waa xeerka ragga ma ahan in dad walaalaha dhexdooda wax laga sii raadiyo oo views laga raadiyo. Teeda kale, in ani iyada aan isku dhacnayna, koley weligeeda la isku dhici jiray. Maanta dad annaga maanta views yari ay hayso ama asnihin oo dad maanta ay ka tahay bal bulshada attention ka raadiya oo social media ku cusubtihiin oo bal adigana inta ka dhawaaq, anigana intaan ka yeeraa ay ka suurtooda manihin. Waa sababta hadda live aan u saaranahay, annagoo YouTube-ka iskugu soo jawaabi karnoo le adigana waa ku cafiyey, adigana cafisaa iga tahay anigoo dhihi karna. Waa sababta aan liveka usoo kornay. Maariish waxaan leeyahay walaashayda cafisaa iga tahay. YouTube-keedana aniga wax dhibaata aan u geystay male. Wixii habeenkii dhacayna wax dib dambe u dhici doono male. Bal aniga Maariish YouTube-keeda inaan hunguriyey iska daayay. Waxaa dhici jirta mararka qaar aan mashquulsanahay ama mararka qaar aniga hooyaday inta joogto, arrimo emergency oo dhanka familiga hooyo iyo iga qabsato markay dhacdo, waxaan dhihi jiray, "Maariishay, passwordkayga YouTube-ka waa kana, muuqaalada iisoo geli," oo aan dhihi jiray, "Muuqaalkan iisoo geli, ma ka gaaray." Marka dad walaalnimadooda meesha ay gaartay aan ahayn, wax saa iga suurtoobi karana ma ahan. Marka waxaana waa qadarii ku dhacday. Qadartana waa wax kula tashanayo ma ahan, oo waa wax Rabbi subxaana watacaala gacantiisa ku jira. Xafisay iga tahay walaashayda, intaan inay ku ekaataana jeclahay oo aysan sii soconin. Ruuxay intaan ka badan sii wadwadayna oo ilaa YouTube iyo meelaha sii dhidhigaya waa ruux asaga views raadinaya. Viewskana waa hal abuur, karti, dadnimo iyo damiir damqanaya inaad ku raadisid ayuu xeerka ragga ku jiraa, xeerka oo social media ku jira. Haddaadan aqoon u lahayn journalism ethics wax la dhahayo, ma sii wadi karti wax la dhahayo social media. Marka walaalahayga waxaan leeyahay arrinta intaan ku ekeeyay. Aniga Maariish cafisa iga tahay, 1001 jeeraan leeyahay. YouTube-keedana aniga beryaan ka ahay oo Rabbi subxaana watacaala ila og. Qof aan shalay YouTube-keeda si walaala aan isku garab joognay, maanta inaan jabsado ama inaan haleeyo rasaq kama raadinayo. Ilaahay rasaq noocaana naguma silciyo. Waxaana ugu ducaynaa oo si walaalnimo ah anoo mustawaha ragga ku hadlayo inuu Rabbi subxaana watacaala YouTube-keeda dib ugu soo celiyo. Aad baan ku salaamay walaalkayga Cadnaan, walaalaha i daawanayna sidoo kale. Arrinkan arrin khiyaali ma ahan, Rabbiyaa nala og. Aad baan ku salaam walaalkay, walaashayda adigana Maariish aadaan ku salaam.
Aad aad mahadsantay walaalkay Qurux Kudhiigle. Waa kugu soo celin doonaa mikrofoonka mudnolgal.
Ayadana ra'yigeedaan fiirinaynaa. Maariish, aad ka soo bax mudka, 2 iyo 1, maxaana leedahay asxaabta ku daawanayso?
I hope in la imaqlaayo. Si fiican la imaqla, soo ma?
Zaid aan ugu maqlaa.
Okay, horta commentiga inaa xirti ma ahayn, asxaabta waxaa iska siin lahayd xoogaagu inay free style, ma fahante, inay wax qoraan ay jecel yihiin faraha cunaaye.
Okay, haye, afre.
Horta oo adiga oo ku mahadcelinaya Cadnaan, maadaama maanta, maasha Allah, in barnaamij qurux badan aa qabatay oo dad badan oo runtii adiga kaaga fara dhuudhuubnaa xataa aysan isku dayin ama aysan garanin. Taas waa kugu hambalyeynaya, maasha Allah. Nabadoonka magaalada Nairobi ayaana tahay caawa laga bilaabo, maasha Allah, maadaama aad dad isku
May ka badan dee, aniga way dhibto wallahi abbaay, been kuma sheegaaye. Laba qof oo yani igu weynaa tihiin, arrintiin waa ka seexan waaye, waan ka aamus waayey. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale hadiiba arrinta meeshan ay kusii damaysaba. Ku soco.
Maasha Allah, maya, libaaxaa tahay, waxaan kule ku hambalyeynayaa. Tan kaloo jirta horta waxay tahay barnaamijkan aa u qabanay annagoo dee si hoose already iskuba cafinayba, wixii habeenkaas dhacana aysan ahayn wax saa u weyn oo iska hadal yar oo la isku yara gafay ayna ahayd. Haddana saasay tahay dad ay nagu dhex jireen oo balaayo ay buubuuninayeen oo ay ka dhigaayeen wax saa'id u weyn. Runtii kala fogaanshaha ama isku dhaca inta badan waxa keeno waa dadka ku dhex jira, labada qof ku dhex jiro. Aniga Qurux Kudhiigle habeenkii annagoo lifeka xataa ku kala tagnay, si aan annagoo isku faraxsan isku macsalaameynay ayaa lifekii markii aan kala tagnay kadib dad badan isku dayeen, waxyaabo badan la sameeyey, muuqaalo lasoo jarjaray, xumaan la faafiyey. Horta dadka noocaa sameeyey waxaan leeyahay maanta maalin aan ahayn ayadaa ma aragta jawaabteeda helayaan. Ilaahay baana noo dhexeeya, sababtoo ah niman rag ah waaweyn aabbahay.